Maahan waxaa normal ha laga dhigo profileka Facebooka, naag kasta naaseeda soo saaro si Soomaalida waxaa normal ugu noqdaan. Naag kasta intaas hore iyadoo qaawan profile Facebooka soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelkeena Xaqiijinta Wararka. Marka hore, intaynan u gudagelin barnaamijkeena, muuqaalka la gareeya. Dabcan idinka wax dhibaata idinkuma hayso inaad muuqaalka la gareyso, laakiin anaga xaggeeda dardargelin iyo weliba barnaamijkan hore kasii galno nota. Markaa muuqaalka la garey. Haddaba inagoo wada iska wada ogsoon in yani hablaha Soomaaliyeed tacadi aada weyn ay ragga Soomaaliyeed ku hayaan dhanka social media. Run ahaantii ragga oo dhan yaanan odhan, laakiin qeyb ka mid ah oo rag aan lagu tilmaami karin ay ku hayaan gabdhaha Soomaaliyeed, taas waynu ogsoona. In kasoo gudubno, run ahaantii waxaa afka soo furtay iyo weliba afkale tago kasoo haray fanaaniin caan ah ay ka mid tahay fanaanada Farxiya Kabeer. Dabcan Farxiya Kabeer waxay daafacaysaa, weliba u hiilinaysaa gabdhaha Soomaaliya. Run ahaantiina waxay sheegtay, waxay tiri haddii laga gubanayo in yacni gabadh Soomaaliya ay soo qaawiso meel yar oo ka mid ah, run ahaantii waxay tiri yacni profiladiina soo saartay idinkoo wada qaawan, maryahana dhigta. Islamarkaana arrinkaasi waa arrin aada looga xumaado, maadaama fanaaniinta hadalkooda ay ka mid yihiin dad badan inay ku dhiiradaan arrinkaas, islamarkaana gabdho Soomaaliyeed fara badani laga yaabaa in arrinkaasi Farxiya Kabayare la qaata, islamarkaana intay maryaha soo dhigtaan ay soo saartaan profilladooda. Dabcan muuqaalka waan idiin haynaa. Marka hore waxaan hablaha Soomaaliyeed aanu leenahay, run ahaantii ma fiicna yacni in dhaqankii diinta Islaamka iyo weliba kii Soomaalinimo in laga tago, maadaama haddii aad tahay gabadh Soomaaliyeed, marka hore adigoo asuran waxaa muhiima ila social media ay soo dhigto, maadaama ay fududahay qarniga la joogo in si fudud lagu fadeexaysan karo. Haddaba waxaan ku boorin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed in laga tegin dhaqankii diinta Islaamka iyo weliba ka Soomaalinimo. Marka run ahaantii haddaba nala soo daawada muuqaalka Farxiya Kabayare. Run ahaantiina aan anigu aada uga xumaaday, maadaama Farxiya Kabayare ay ku dhiirigelinayso hablaha Soomaaliyeed inay dharka dhigtaan, taasina waa wax aada looga xumaado. Run ahaantii Farxiya Kabayare waxaan leenahay, haddii adigu aad dhukulatay islamarkaana aada hobal tahay, ma aha inaad gabdho Soomaaliyeed oo kale aada xumayso.
Hello, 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 waa Kabta Xaaji, waa walaashin, waa idin salaamay. Baryaan hawada ku kala maqnayn, howlo aniga ii gaar ayaan ku mashquulsanaa. Walaalayaalow, wacyigelin badan baa socota oo ku socota gabdhaha. Waxaa kaloon rabaa inaan idin raaciyo, how many years aa wiilasha Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed lagu hayaa oo la leeyahay: war ragga Soomaaliyeedow, war wiilasha Soomaaliyeedow, war dhalinyaradow, war shabaabkow, war heedhe, war gabdho waa inoo dhasheen, waa idin dhaleen, waa dhasheen, waa dhali doontaan, waa idin dhexeen. Miyay kala jecel yihiin? Nin Soomaaliya ma kala jecel yahay? Horta intaas ma kala jecel yahay? Waxa lagu daldalaayo ee laleeyahay gabadha kula dhalatay ee waa ku dhashay, hadduu kala jecel yahay waxaanba ma dhaceen. Aqligu inuu shaqeeyaa fiican mogta. Nin Soomaaliya walaashiis oo la catiiraayo inuu arko waxba lama aha, because ninka wax duubaya gabar waa dhasha waana la dhalatay. Hadduu kala jecel yahay ma sameeyeen. Waxay kala jecel yihiin malaha. Marka idinku tiina afyarkiina ka adkaada gabdho aynan ahayn, soo maahan? Waxaa normal ha laga dhigo profileka Facebooka, naag kasta naaseeda soo saaro si Soomaalida waxaa normal ugu noqdaan. Naag kasta intaas hore iyadoo qaawan profile Facebooka soo dhigo. Ha noo bilaaba, annaka wada dhara aan profileka dhiganayna, aan saaraynaa si dadku ay caadi ugu dareemaan qaawanaashaha iyo ay normal ugu noqoto. Haddii kale waana waa sheen waxay nagu. Marka si gabdhuhuna ay ma aragtay u nafisaan oo ay ma aragtay wixii ay uga raystaan, ilaa waa laga badbadshay, waa leedinka badbadshay oo annagaa naga badbadiseen oo ummaddaa ka badbadiseen oo bac horla waa nagu kiciseen oo wixiiban waxaad nooga dhigteen wax ma aragtay balaaya ka dhacday. Marka si loo nafiso, gabdhuhuna abuse-ka uga raystaan, walaalayaal, laba idinka u door leh inaad waxaa normal ka dhigtaan oo layska dhaqra'aado, kulligeen isqaawino oo Snapchatyadii Facebookyada soo galno annagoo dhadhara, profile picturekana intaas horaan saaraynaa. Waxa inaan normal Soomaalida uga dhigno, ilaa waa ku cusubtaad ujeedaane. Nimankii naag naaskeeda la arkaa ku cusube, nimankii waa ku cusubtaa, waa ujeedaane. Caadi uga dhiga oo profile picture uga dhiga Facebooka soo saarta, naaskeyga waa ka naag kastaa tiraahdo, si wixii normal u noqdaan. Aynan ahayn afyarkiina iyo naasiina iftooda kagabdhow ceshta. Nimanku alcabaaska keliya ay diraan, alcabaas mugdi ay diraane, afyarkoo mugdi ah u dira. Haddaan la hurayn wejigaan iyo dabadan kala reeba, inkaar baa qabtaane. Nimanka Soomaaliduna waa oo kala dhalatay, ma kala jecle, ka digtoonaada.